Dogecoin ayaa wuxuu lumiyay dhaqaaqiisii maalnimada Isniinta ahayd. Waxaa ka laabtay qayb ka mid ah faa'iidada uu sameeyey kadib markuu gaaray 0.2417 maalnimada gelinkooda hore maanta, gelinka hore maanta, maadaama coinku isku dayay halgan ugu jiray inuu kor u dhaafo kadib markuu asbuuc hore kasoo laabtay, soo laabasho sameeyey, laguna arkay inuu samaystay qaab la yidhahdo V shape. Inkastoo dhawaan hoos u dhacay, laakiin ganacsada waaweyn weli waxay sii wadaan inay siyaadiyaan haysashada coinka. Xagga openka interestiga ama future and option kana iyaguna wuxuu kor u kacay 9% coinka 4 saac soo dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabnimo wanaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa Isniin, bishuna waa 11. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda suuqa guud ayaan eegi doonaa, shucuurta. Sidoo kale qodobka ugu horey waxaan fiirin doonaa Dogecoin priceka saadaa lagu sameeyey ayaan fiirin doonaa, technical iyo fundamental ahaan lagu sameeyey. Waxaan kaloo eegi doonaa si kooban Jasmy, waxyaabaha laga qoray coinka la Jasmy oo isagoo in dhawoodba news ka maqnaa ayaan rabaa waxyaabaha aan soo helay inaan in la wadaago. Marka labadaas qodob ayaan rabaa saaxiib inaan muuqaalka kaga hadlo. Haddii aad channelka cusub tahay, hore nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa kaashe like noo saar, follow noogu reer, noona sii faafiya. Aad baa u mahadsantihin. Haddaan marku bilowna xaaladda suuqa, sida inay muuqato saaxiib, suuqa hadda waa dhacsan yahay, casaan ayaa soo galaya, wuu soo daadan rabaa. Waxaana hadda keenaya wade faa'iidadii unbaa laga qaadan, wax kale ma jira. Dadkii suuqa markuu dhaqaaqo xoogaa meel fiican gaaro, dadka way iskaga baxaan, ma garata, waliba traderska. Hadda Bitcoin 120,000 ay joogtaa, laakiin xagee bay gaartay? 120,000 ayay gaartay, 268, almost faa'iido waxaa laga qaatay kun iyo dhowr boqol oo dollar ayaa laga qaatay qofka hal Bitcoin lahaa. Sidoo kale Ethereum iyaduna waxay joogtaa boqol iyo kun iyo 4180, iyaduna waxay gaartay 4340, iyaduna halkii xaba waxaa laga faa'iiday lacag ku dhow $200 ayaa laga faa'iiday. Sidoo kale dhammaan coinanka sida hadda muuqata, XRP oo kale way soo laabatay, Solana way laabatay, Dogecoin oo 0.22 ayuu sii socdaa, isagoo gaaray zero point, wuxuu gaaray 0.24 ayuu gaaray. Isagana faa'iido fiican tahay, qofku wax badan kartaa, faa'iido badan ayuu ku sameynaya. Inta hadda yar dhaqaaqay labadaas senti lacag badan ayuu ku fadhidaa. Marka coinanka inta badan saaxiib yaa soo laabtay saacadii ugu dambeeyey weeye, laakiin 4 saac lasoo dhaafay way fiicnaayeen, sida cagaar bay ahaayeen, cirkaasay marayeen. Haddii marka sidoo kale shucuurta aa eegtiin, shucuurta iyaduna muhiim suuqa, waxay muujinaysaa xaaladda jirta markaas. Baqdin miyaa jirta mase waa la faraxsan yahay? Hadda waxaa muuqata inaysan baqdin jirin, xaaladuna ay farxad weli suuqu u wanaagsan tahay, dareenkuna aad u wanaagsan yahay ayaa ka muuqata. Waa 62. Market capku 3.98 ayuu joogaa, aad buu u fiican yahay, 4 trilyan ayuu ku dhow yahay market capka guud ahaan cryptada. Intaas marka haddaan ka gudbo xaaladda suuqa, qodobka muhiimka ah aan rabaa laba qodob inaan ku eego. Horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa Dogecoin price saadaa lagu sameeyey pricekiisa. Waxaa kor u kacay Dogecoin ayaa leeyahay dadka ganacsada waaweyn dhaqaaqooda ayaa kor u kacay. Sidoo kale open interest waxaa leeyahay waa future and option market, suuqyo gaara way suuqyadaasuna. Isagana xaggaas waxaa muuqata in uu dhaqaaqa hadda uu sameeyey Dogecoin uu qayb ka ahaa ayaa muuqata. Marka Dogecoin horta ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa ganacsatada waaweyn ayaa kalsoonidoodu hadda siyaaday oo kalsooni laga arkay inay sameynayaan. Ganacsatada waaweyn la large la yidhaahdo whaleska, maalgashayaasha waaweyn ee suuqa badanaaba waa kuwa badanaaba sameeya iyagu siyaadiya suuqa ama awood siiya markuu bull runka cryptada awood ay siiyaan, gaar ahaan meme coinska. Caadiyanba hadda whaleska balancegooda marka la fiirsho, walletyadooda way siyaadeen oo kor bay u kaceen. Waxay taasuna muujinaysaa in ay siyaadayso kalsoonida dadka ganacsada waaweyn ay ku qabaan Dogecoin. Shucuurta xoogaha, shucuurta waxay muujinayaan in 100 milyan oo Dogecoin qofka haysta, tokenka haysta, inuu gateen dadka waa kuwa ka sarreeya 100 milyan oo Dogecoin dad ka sarreeya waxay gateen ilaa 600 oo milyan, 680 milyan oo Dogecoin ayay iibsadeen laga soo bilaabo bisha haddeer Agosto 1deeda. 100 milyan qofka hore u haystay oo dadka haystay weeye, oo ka badan 100 milyan wix ka badan haysta ayaa intaas gatay, waa 1da bisha Agosto laga soo bilaabo. Marka hadda waxay tan kor u qaaday inta la haysto Dogecoin, 98 bilyan ayaa la haystaa Dogecoin ayaa hadda la haystaa, waana meeshii ugu sarreysay oo ay gaarto ilaa December 1deedii. Sidoo kale dhanka kale derivativeska iyaduna cash fara badan ayaa kasoo galaya. Open interest waa future and option markets way, waa suuqyo gaara oo contract ku dhisan oo dadka muslimiinta aysan ka shaqaysan, xaaraana ka ah, ma garata wey. Suuqyadaasi marka saameynta ayay ku yeeshaan badanaaba cryptada, oo Dogecoinka iyo cryptada iskale inta badan saameyn ayay ku yeeshaan. Haddii suuqyadaas kor kacaan, iyaguna kor bay way dhaqaaqaan cryptada kale, sababto maalgelin ayaa imaanaysa badanaaba. Mar haddii xaggaas laga maalgashanayo, coinka pricekiisa wuu siyaadaya. Marka xaggan waxaa la yidhahdaa open interest wuu ka siyaaday Dogecoin, aad buu uga siyaaday marka la fiirsho.
Wuxuu kor u kacay Dogecoin 9% ayuu kor u kacay 4 saac soo dhaafay, iyadoo gaartay open interest uu gaaray 3.32 billion sida uu qoraya Glass Coin Glass, laakiin way ka badan tahay inaga markaad eegto. Wuxuu kor u kacay 3.43 billion ayuu hadda joogaa xaggaas iyo open interest rate Dogecoin. Marka aad buu u siyaaday. Marka hadda waxaa lagu hayaa isha lagu hayay inuu sameeyo break out ku sameeyo V shaped. V shape waa maxay? Waa naqshadan uu sameeyey oo kasoo halkaa markaad eegtaan naqshadan V shaped ka ah. Coinka wuxuu sameeyey labadii bisha ayuu soo sameeyey, halkaas kasoo bilaabay soo kala wareeg. Marka waxaa hadda isha lagu hayaa inuu coinku break out ayuu sameynaya, inuu jabsado V shaped ka. Hadda sayna muuqata waa V shaped ka inuu jabsado oo kor usii dhaafo ayaa isha lagu hayaa. Coinku kor usii dhaafo 0.24 ayaa hadda laga soo ceshay markaad fiirso oo markaad eegto 27 wuxuu gaaray July, halkaas ayuu soo gaaray July ayuu kusoo laabtay, July 27-deeda ayuu kusoo laabtay. Marka hadda waxaa naqshad lagu hayaa inuu jabsado halkaas oo V shape kor usii dhaafo ilaa uu gaaro 0.28 ka inuu gaaro ayaa loo badinaya hadduu halkan jabso dhaafo weeye, V shape hadduu jabsado weeye kor usii socdo. Okay, sidoo kale marka haddaad fiirso V shape-ka July halkaas u gaaray. Marka V shape-ka marka haddii marka uu hoos u dhaco, V shape-kan hoos uga dhaco, wuxuu gaari karaa coinka xagee ku noqon karaa? Hadduu V shape-ka hoos uga dhaco xagee ku noqon karaa? Wuxuu ku noqon karaa 0.21 meelahaas ku noqon karaa uu goormu gaaray, ama wuxuu ku noqon karaa almost 0.21 oo 0.1 oo bisha July hadda uu soo gaaray meelahaas halkaasuu gaaray ayuu ku laaban karaa ayaa dhici karta inuu ku noqdo ayaa dhici karta. Si hoos hadduu hoos u noqdo waay 0.11 inuu ku dhaco inuu ku noqdo ayaa dhici karta coinka, ama 0.20 ayaa dhici karta inuu ku laabto haddii uu halkaa kasoo noqdo waay. Marka sidoo kale marka haddaad fiirso dhan kale moving average-yada, hadda la fiirsho technicalka, marka la fiirsho MACD-ga wuxuu muujinaya cross over inuu sameeyey oo signalka ayaa kor dhaafay. Halkan signalka wuxuu sameeyey halkaas sida ka muuqato kayga maanta in la wadaagi karo xoogaa cilada ayaa ku jirta. Halkaa cross over ayuu ka sameeyey waa MACD-ga. Taas marka waxay muujinaysaa bullish inuu yahay ayay muujinaysaa halkaas ka muuqata. Sidoo kale waxaa la isticmaalay moving RR, isaguna wuxuu tilmaamayaa inuu ku jiro zone 658 oo ah waa zoneaha badanaa buying, halkaa waa laga gadanaya coinka wali buying zonihii la iibsanaya ayuu ku jiraa siduu muujinaya R isaga oo 58 hadduu soo gaaro. Sidoo kale moving average-yada 250 marka la fiirshay waxay sameeyeen golden cross over ayay sameeyeen western waa moving average tan sayni muuqda golden cross over mar hadday sameeyeen halkan ka sameeyeen, iyaguna waxay muujinayaan in uu coinku uu bullish yahay la gadanayo ayay muujinayaan oo buyingku oo fariin ah la gadanayo ayay muujinayaan. Marka haddii marka coinku soo hadda sheegay hadduu ka sara maro 0.24, wuxuu gaari karaa 0.28 kor hadduu usii dhaqaaqo waayo coinku weeye, hadduu kor kusii maro waayo oo halkaasuu gaaray July 21-keedii ayuu gaaray. Marka intaasina waa Dogecoin inta laga qoray. Haddaan marka tagno coinka kale la Jasmy oo asxaabta qayb ka mid ah weydiiyeen coinkan. Horta ugu horeyn newska waa ku yiri hadda ayamaha kan, waxaana keenaya dhaqaaqiisa ayaa yar magaraysa. Badanaa coinanku markay dhaqaaqoodu fiican yihiin oo warar soo baxaan ama ETF soo baxo xun baa coinka keena warka moogta. Mar haddii coinka laga waayo wararka saameyn ayaa jirta oo waxa keenaysa wuu taagan yahay coinkaasi ma garata badan oo waxaa dhici karta inaan dad xiiseynaya aysan jirin oo dadkii hore u haystay un bes baa wali haysta ma garata. Marka coinkan muhiimadda waxay tahay marka ugu horeysa waa inaad fiirisaa fursadaha jira, waa inaad eegtaa markaad coinkan oo kale haystid. Maxaa ka mid ah fursadahaas? Waxaa kaloo jirta Jasmy hadda adaan soo qoro waxaad eegaysaa coinkan exchange-nada horta marka hore indhaha kusoo dhufanaysaa exchange-nada waa indhaha exchange-nada maxaa ka fiirinaysaa? Waxaa dhici karta exchange-nada qaarkood inuu coinku qaali ka yahay kuwana uu raqiis ka yahay. Halkan waxaa u leeyahay dad baa ayaa waqti badan haysanaya coinkan haysta. Marka taasi waxaa halkaa ka furan haddii aad aragto coinkii exchange ku haysto maaha exchange kale inuu raqiis ka yahay, halkaa fursad waxaa ka jirta inaad exchange ka kaxayso. For example exchange hadda haysto uu raqiis ka yahay aad qiimiso, exchange kale aan haysana qaali buu ka yahay. Marka halkaa fursad baa kaga soo arbitrage ayaa la yidhahdaa. Marka intaa exchange ka dirtay walletka ku dirtay kaa kasoo gado oo saa isaga iibi haddaa coinka aragto inuu taagan yahay. Xeeladahaas ayaa la isticmaalaa, arbitrage waa la isticmaalaa. Hadda sidaa muuqata inta badan waxay farqi yar yar ayaa u dhexeeya exchange-nada KuCoin 67, Binance 66 ayaa ugu dambeeya, inkastoo hadda 66 68 noqday. MEXC-ga 669 ayaa ugu dambeeya, almost isku dhowey laakiin santiya u dhexeeya. Haddii laakiin wax badan haysto santiyadaas can be a lot of money mogta, lacag badan ay noqon karta. Halkan oo fiiriyo Bitmart 45 ayuu joogaa. Marka dad ayaa jira xaaladda ku adag tahay aan ogahay oo coinkan muddo haystay. Marka haddii badanaaba exchange-nada la fiirsho dhowr exchange la soo deg exchange-nada markasta indhaha soo maray. Taas waa ta koowaad. Maxay marka dadka qoreen coinkan? Qofka ugu horeeya Enera Crypto gabadha la yidhaahdo ayaa oo waxay iyadu tilmaamaysaa bullish inuu yahay hadda laga waa sax hadda waa bullish coinka markaad eegto calaamadaha haddaa ka eegto graphics haddaa fiiriso Halkan sida inay muuqato coinka hadda wuxuu ku jiraa halka ilaa laga soo bilaabo 3da bisha Agost kor buu u socda coinka, sida inay muuqato soo maaritaan. 0.006 ayuu hadda price wuxuu joogaa, 0.069 ayuu joogaa. Xagee buu socdaa coinka marka? 0.17 meelahaas hadda u socdaa. Hadduu halkan dhaafo weeye, halkan inuu gaaro waa dhici kartaa, inuu gaaro 0.20 halkaas ayuu isha ku hayaa coinka. Inuu gaaro waa dhici kartaa maalmaha soo socda hadduu dhaqaaqa sameeyo oo gaaray 21da bisha July ayuu halka gaaray, waa dhici kartaa. Laakiin marka hore xagee buu taaban doonaa? Uu 27da bisha July gaaray 0.717 ayuu gaari karaa hadduu halka dhaqaaqo weeye. Marka hadda coinka hadda waa bullish, sidaad ka muuqata, kor buu socdaa. Taas waa mid koowaad sida gabadhaas u qorayso garaafkeeda soo sawirtay. Descending channel ayaa jira meeshan. Descending channel maxaa la yidhahdaa? Descending channel sida inay muuqata fiiri halkaas waa tan. Hadda muxuu sameeyey? Break out ayuu hadda samaysan rabaa. Descending channel waa kaas la sameeyey, break out ayuu samaysanaya, kor buu u socdaa almost. Marka kor ayuu socdaa, xagee buu gaari karaa? 0.017 ayuu ku socdaa, usi jeeda meelahaas inuu gaaraa dhici kartaa. Marka hadda almost break out ayuu soo sameeyey descending channelka, hoos socod ku sameey ku socday. Inuu hadda hadduu markaa jabsado, marka kor buu u socdaa coinku. Marka halkaasna waa muhiim wey inaad la socotiin, eegtiin technicalka, dhanka technicalka. Okay, sidoo kale qof kale muxuu qoray? Ana Crypto iyaduna waxay qortay, iyadu moving average ayay ka fiirisay. Almost moving average wuxuu sameeyey plus 3% kor u kacay markaad fiiriso, isagoo dhaqaaqa ka sameeyey 0.40 saysiiso iyadu. Marka moving average san hadda markaad fiiriso coinka ay samaysay labada hadda moving average ini muuqda, midna yahay 25, midna 99 yahay. Kan buluuga ah, kan kaloo jaalaha waxa weeye, kan jaalaha waxa weeye waa saddex moving average isticmaalay. Waa mid jaalaha oo 7 beriya iyo mid 25 oo kan hurdi basaliga ah iyo kan buluuga usoo dhow oo 90. Dhammaan hadda wuxuu ini muuqata inay ka muuqato coinka wuu ka sarreeyaa moving average inay ka muuqato, waa ka wada sarreeya. Marka taasuna uptrend weeye, coin kor buu u socdaa ayaa halka ka muuqata. Iyadana waa arrin kaloo muhiim iyadana ma garata. Marka wararka marka inta badan sii qorayaan hadda sida kan sheegaya isaguna next wuxuu leeyahay zero point inuu gaaro 18 ayuu gaari, waa sida soo socota. Break outkuna wuxuu gaari doonaa hadda tilmaamayna 0.20 inuu gaaro ayaa laga yaabaa ayuu leeyahay. Marka coinka kor baa hadda u socdaa kolle hadeer soo laabashadiisa inta badan waxay qorayaan inuu kor u socdo sidii qorayaan dhammaan hadeer isku dhacsan. Alpha Crypto 0.2 ayuu qorayaan, isaguna wuxuu leeyahay meesha 0.2 ayuu gaari doonaa, isaguna kor buu u socdaa siduu tilmaamaya dhammaan. Marka inta ugu muhiimsan ayaa kasoo qaadanay, waxay tilmaamayaan in coin kor u socdo ayaa dhici ay kulligood dhammaantood tilmaamayaan. Marka intaasaan ku jirnay saaxiibayaal, aad ba mahadsan daawashadin la socda wararka. Waxaa la socoteen coinanka haystiin, exchange-nadana badanaa ku wareega magartay. Waxaa laga yaabaa coin aan muddo dheer haystay iskama haysan kartid, marka waa inaad coinka u raadisaa, suuq u raadisaa. Marka exchange ku wareega intaas weeye, intaasaan ku joojinaya. Saaxiibayaal, aad ba mahadsan daawashadiina. Haddaa marka channelka cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.